Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan. Ninkani wuxuu yidhi seminar ama workshop ayaan ka qayb galay ay bixinayaan dad ajaanabi. Waxaa lagu sheegay in 2 bilood oo xidhiidha haddii qofku aanu samaynin galmo ama aanu qaab kale iskaga keenin biyaha, ay ku dhici karaan xanuunada maskaxda oo ay ugu yar yihiin depressionka iyo inuu chronic stress ay ku dhacdo, ama inuu qofku inta badan uu isla sheekaysto, iyo inuu qofku ahaado qof ay wax ka maqan yihiin, jidhkiisu inuu gubto oo uu kulayl badan dareemo, inuu cadho badan isku arko, haddii markaas aanu biyaha qaab kale iskaga keenin oo aanu ama siigaysan ama si kale biyaha iskaga keenin ama aanu galmo samaynin, inay kuwaasi ku imanayaan. 2 bilood haddii uu dhaafana inuu khatar ugu jiro xanuunada waalida ama inuu sidaa ku waalan karo. Wuxuu haabuu yidhi seminaarkaasi mid caafimaadka lagaga hadlayay, gaar ahaan cilmiga psychologyga. Arrintaas ayaan aada ula yaabay. Sidoo kale waxay ku darayeen, buu yidhi, waxyaabaha basic needska ah ee qofku uu baahan yahay ee aadka u necessaryga ee essentialka ee qofku si joogtaa ugu baahnaan karo, sida biyaha, cuntada, hurdada iyo waxyaabahaasaabay liiskooda ay raacinayeen, buu yidhi. Marka arrintan aniguna nin dooba baan ahay, dhowr iyo 20 sano ayaanan haweenay arag. Habeenada qaar waa riyoodaa, laakiin wax kale oo mana siigaysto, naagna iyo xaasna ma lihi markaas, laakiin waxaan isku arkaa calaamadaha ay sheegeen, buu yidhi, inaan xilliyada qaar aan depression dareemo, inaan cadho dareemo. Markaa ma la odhan karaa halis baan ugu jiraa, buu yidhi, inaan waasho oo ay dhibaatadaasi igu dhacdo? Aad buu mahadsan yahay. Dabcan meelo badan oo caafimaadka, gaar ahaan cilmiga psychologygu, waa uu soo dhoweeyaa qofku inuu guursado oo si dhaqsaa u guursado. Sidoo kale marka cilmiyadaa laga hadlayo, dadka qoray maaha dad muslimiina. Dadkaasi qofku waxay ku salaynayaan inuu isku dejinayo, inuu caafimaad ahaan ugu fiicnaanayo. Laakiin qofku biyihiisa marka uu haysto ama uu kaydsado, wixii extra ee dheeraada jidhku isagaa iska soo saara oo qofku uu riyooda. Haddii aanu riyoonna, dhiba cuntooyinka borotiinka leh iyo jimicsiga iyo soonka inuu sameeyo ayaa kaga filan. Dhibaato ilaa hadda laga warwaro oo ay keenayaan ma jirto, laakiin guurka qofku in loo dedejiyo dhalinyarta waa mid aynu soo dhaweynayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.